Magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa maanta soo gaaray qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka, iyagoo ka qaybgalaya shirka golaha iskaashiga dowlad goboleedyada dalka ee ay Jubbaland martigelinaysa markii labaad. Mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland iyo dadweyne aad u tiro badan oo uu horkacayo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ku-xigeenadiisa ayaa garoonka magaalada Kismaayo si weyn uga qayb qaatay soo dhoweynta madaxdan imaanaysa. Cutubyo ka tirsan ciidamada iyo kooxda baambeyda oo ku sugnaa gudaha garoonka ayaa salaan sharaf siiyey madaxda dowlad goboleedyada dalka, waxaana guud ahaanba la adkeeyey ammaanka magaalada. Madaxda oo warbaahinta kula hadlay qaybta VIP da ee garoonka ayaa ka mahadceliyey shucuurta shacabka Jubbaland u muujiyeen, waxa ayna si isku mid ah rajo wanaagsan uga muujiyeen shirka furmi doona maalinta berri ah.
Waan ku faraxsannahay inaan shirkaan la isugu yimaado. Muhiimadda shirkaan oo ah shir joogto ahaa, caadi ahaa oo dhici jiray mar walba, oo arrimaha masiiriga ee waddanka iyo dowlad goboleedyada iyo waxa iyaga ka dhexeeya ka wada hadli doonaan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu in kulan khayr qaba iyo isumaanti khayr qaba iyo kala noqosho khayr qabta inay intaba ay dhici doonto.
Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa waxa Soomaaliya ka filayso iyo wanaagga iyo maaragtay shaqada fiican oo Soomaaliya naga sugayso iyo sidii wax loo qaban lahaa oo qurux badan in naga soo baxaan baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Dadka Soomaaliyeed wax weyn bay naga sugayaan, insha Allah waxa weynna waan soo saari doonaa.
Aaday farxad noogu tahay aniga iyo wafdigeyga inaan maanta nimaado magaalada Kismaayo oo annaga maamul goboleedyada taariikh gaara noole muddo hal sano ka hore in muxuu ahay halkan lagu aasaasay golaha iskaashiga dowlad goboleedyada, oo runtii sida shirka ka soo bixi doontaba halkaas sano wax badan qabtay, wax badanna ay u dhiman yihiin. Inaan sanad guuradiisii inaan Kismaayo ku soo noqdo, annaguna aan wada nimaado, aaday sharaf noogu tahay. Wixii wara iyo wixii warbixinuhu waa noo dambeeyaan. Sida Madaxweyne Axmed uu noo sheegay, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu si khayr qaba noogu dhammaado, guulna aan halkan kala tagno.
Sida wanaagsan qirada ragti noola soo dhaweeyay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baana kaaga mahadnaqayna adiga shacabkaagaba. Sida madaxweynuhu sheegay, shirkan waa shirkii madasha dowlad goboleedyada Soomaaliya isugu imaan jireen, si caadiya looga wada hadli jiray arrimaha masiiriga ah ee arrimaha u gaarka ah dowlad goboleedyada dhexdooda iyo iskaashigooda khuseeya iyo kuwa danta caamka ah ee Soomaaliyeed ee guud ahaana wada khuseeyaba. Waxaan rabnaa annaga oo dowlad goboleedyada oo mid ah oo meel u wada jeeda, hadafkooduna yahay Soomaalinimo wanaagsan, qarankii iyo karaamadii sharafta Soomaaliya in dib usoo laabato, systemka federalismka oo Soomaaliya ku hesheysayna uu si dhaba u hirgalo. Ujeeddada CIC du waa taa, ujeeddada shirkuna waa kaa. Wanaag Soomaaliyeed, dowladnimo Soomaaliyeed, qarannimo Soomaaliyeed weeye waxaan raadinayna dhammaantayo. Ujeeddadu waa mid, meel baa loo wada jeeda insha Allah. Waxaan rajeynaynaa shirku in arrimahaas masiiriga ah oo tirada badan aad la socotaan oo doorashooyinkii, dastuurkii, khayraadkii, maxaa la yihahdaa, awood qaybsigii, cadaaladii, waxyaaba badan baa lagaga hadli doonaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa dhammaantood inay si guula kusoo dhammaadaan.
Shirka golaha iskaashiga dowlad goboleedyada dalka ayaa noqonayo kii labaad ee lagu qabto magaalada Kismaayo, waxaana la rajaynayaa in maalinta berri ah uu furmi doono, iyadoona ugu dambeyn laga soo saari doono warmurtiyeed markaasi ku saabsan waxa looga hadlay shirka. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.